بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka bulshada aan waqtigana kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigu wariye Amal Kaysa. Toddobaad walba isku daya insha Allahu tacaala barnaamij qurux badan usoo bandhigo bulshada Soomaaliyeed. Maanta barnaamijka doorka haweenkii waxtarka dumarka waxaanu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala maadaama iskuullada la xidho fasax ayaanu gelayno oo caruurtii iskuullada markay ka baxaan u baahan wax laga farxiyo, aabiyo hooyaba lamaanuhu hadday wada joogin ama hooyada caruurta ka warhayso ama aabihii hadduu hooyadii kaga tagta caruurta iyo fasax caruurta u baahan yahay. Fasax wuxuu dhalinyarada ama caruurta Soomaaliyeed u taro, maadaama qofkii iskuul in badan dhiganayay, muddo dheerna iskuul kusoo jiray, maskaxdeeda nagu jirta u baahantay break. Wadanadan reer galbeedkan joognaa waqtigoodii iyo lacagtooda waxay siiyaan inta badan holidayada u saaraan oo waxay shaqayn oo dhan holiday bay geliyaan, taasoo ugu wacan caruurta maskaxdooda markay soo noqdaan ay sanadka dambe iskuul ka qayb galayaan inuu maskaxdooda iyadoo fresh ay tahay waxyaabihii ay soo arkeen oo uga sheekeynayaan maxay tahay macallimiintooda. Marka iskuulkii iyo noloshiina sanadkii dambe ay noqonayaan wax usoo jeedo oo faraxsan oo maskaxdoodii soo yara bedeshay. Waxay igala qayb qaadanaya barnaamijka insha Allahu tacaala Saalim Salaad Dhoore oo dhammaantiinba wada garanaysaan, wariye ka tirsan TV-ga caalamiga Somali Cable, soo saara barnaamijka qurux badan leh kubadaha ciyaaraha. Isagu maskaxdiisu ka fayowda wariyaasha kale, maadaama isagu kubad doortay uuna dadkaan ciyaarsiiyo oo maskaxdoodii aan bal ka saaro dagaaladan iyo wararkan iyo waxaan inagu jiraan ku waalanay ee kubadda soo saaray. Kusoo dhaw salaam Saalim Doore, walaal aad baad mahadsantahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Maanta farxad weyn ayay ii tahay in aan barnaamijkeeda aan kala soo qayb galo Amaal Kayse oo runta aad ku barateen barnaamijyo aad u qurux badan. Waa sida ay sheegtay Amaal, maanta waxaan rabnaa inaan isku dayno in aan runtii ka hadalno caruurta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha maxay u baahan yihiin fasaxyada, maadaama fasax haatan uu bilowday oo 6 wiig ayaan jeclahay ee iskuulada wadankan Ingiriiska ay xiran yihiin, ayaa waxaan jecelnahay inaan waalidka Soomaalida aan tusno waxyaalaha loo baahan yahay in caruurta loo qabto.
Sax,
Amal.
Saalima, wada wada garanaya dhammaantiinba wadankan muddo dheer baa la joogay. Dadkan reer galbeedka la noolaa inta badan waxay isku dayaan caruurtooda inay u saaraan rixladaha ama u qaadaan holidayada, taasoo macnaheedu tahay caruurtii maadaama muddo dheer iskuul soo dhiganayeen, waqti dheer ku jireen, wax baranayeen, hadhow markay soo noqdaan qof walba ka oranaya ka kale: maxaad halkaad qabatay fasaxan, halkaa lagu geeyey, iyaa ku kaxeeyey, maxaad soo aragtay, maxaa laguu soo iibiyey alaabo cusub? In badan caruuro badan la saaraa jirin oo kuwaasna ay ku dhacdo niyad jab fara badan, ama duruufo awgeed hooyadu shaqaynayso ama hooyo iska xanuunsanaysa ay tahay ama dhaqaalihii ay ku saar lahay ayna jirin. Inta badanna dumarku waxay isaga badan yihiinba hooyo keligeed joogto, aabii ka maqan yahay, oo taana aan oran kale maanta adaa ila jooga xagga ragga difaacdiida. Rag badan baa jiro caruurtooda xitaa markay kala tagaan hooyihii aabuhu halkay wax siin lahaayeen, xitaa fasax ku kaalmeyn lahaayeen, ka carara oo xitaa caruurtii aana xitaa fasaxii lacagtii fasaxa ama dee holidaygii aana intii yarad ugu darin. Taa horta maanta adaan ku haystaa, bal ragga difaac.
Amaal, waa sida aad sheegtay, caruurta wadankan Ingiriiska ku nool waxay u baahan yihiin in waqti la siiyo oo 6dan week sitamaan ilaha ka dhige in looga soo faa'iideeyo. Laakiin inta badan waxaa dhacda in waalidiinta qaarkood caruurta aysanba wadin. Siday Amaal ay sheegaysay, qaladka labada dhinac, Amaaley, waa uu noqon karaa mise aabbaha mise hooyada. Laakiinse dhanka aabbaha idin sheego, aabba isagu maadaama uu mas-uul yahay, wala mas-uuliyadda naga qaadeen runtii Yurub sida loo yimid, mas-uuliyadda waa naga qaadeen.
Idinkaa tiini gabay ku socda, hadda adigu fiicanta, qaar badan baan fiicnayn Saalima maanta.
Amaal, wax dhaaxa ayay ragga runtii ay madaxa ka jirta, laakiinse maanta waxaan jeclahay inaan isdifaacno. Caruurta waa in dibadaha loo wada. Dibadda xitaa haddaan loo wadin, waddankan Ingiriiska malaayiin qofood ayaa holiday u yimaada. Markaas sida ay sheegto way hooyada waa ay rafaaday, iskuulka bay geysay, waxaa laga yaabaa intuu iskuulka u furnaa in hooyadii ay daashay. Xilligan waxaa loo baahay aabi inuu yaro istaago dhowray caruurta aan la wado ama fasax yar aan u diyaariyo. Runtii arrintaani waa mid loo baahnaa in laga hadlo. Amaal, maadaama barnaamijkaaga uu doorka haweenka uu yahay, aadna fursad i siisay maanta, diyaar waxaanu ahay inaan waxyaalo badan kaaga jawaabo.
Jazaaka Allah alf khair. Haddaba Saalima, waxaa jira oo soo noqnoqda caruuro badan oo la kaxayn baa jirta. Taas duruufo way dhici kartaa, qofkuna awoodin baa. Waxaa jirta hooyo xitaa inay shaqaynayso, shaqadeeda xitaa chance ay ku baxda weyda ama loo diiday ijaazadii ku bixi lahayd. Adigu saad u aragtaa fikradda walaalo, caruurta marka iskuulka ay break gareeyaan oo iskuulka la fasaxo, intii awoodi karta inay caruurtooda saaraan oo caruurta lasoo jaan qaadaan, ay kasoo farxiyaan oo kabi ka dhigaan, aabbaha ka maqan familigaasna inuu hooyada ku kaalmeeyo wuxuu heli karo isagoo ka maqan oo heerheero kala samaystay, looma diidana.
Sax wey.
Waa loo baneeyey. Caruurtanba isagaa dhalay. Kuwan haddaba inuu mas-uuliyadiisa isagoo ka maqan uu
Labada xaaji maadaama ay shan shan dhalan, yaa wada kara walaashi horta hore?
Maxaa tiri?
Labada xaajiyad maadaama shan shan caruur inuu dhalo aabaha laga yaabo, 10 caruur holiday ma geyn karta horta ugu horreyntii?
10 Caruura may, waa la geyn karaa haddii la awoodo. Laakiin de labadiiba lama wada joogo, mid unbuu la jooga.
Mid buu la jooga.
Shantaas wuu aasay, shantii kale unbuu eeshanaya. Ragga Soomaaliya waa inuu saasay u badan yihiinba. Shanta ugu dambe, meeshii marba ugu dambaysa unbuu isagu sii indhaha saara.
Oo sii wadanaya.
Oo taa waynu wada ogna oo waynu wada garanaynaa. Mid maanta dadkaan u sheegnaa ama bulshada kala dhicina midna maaha. Ee waxa anigu aan jeclaan lahaa, dadku hadday kala tagaan waa la kala tegay, laakiin caruurta holidayga hooyadii aabihii hadday kala tegeen, in caruurta hooyadii aabihii diiradda la saaro, aabihii intuu ka fikro yidhahdo waan ka tegay, laakiin ilmahayga wuxuu u baahan yahay maanta holiday.
In la geeyo.
Hooyadii lacagta u diro, uu yidhahdo lacagtaasaan kuu soo diraya, ilmahayga ku gey holiday, aduu kaaga iska bixi, laakiin caruurtii aan dhalay Ha, taa maxaad ka qabtaa?
waa inaan wadaa. Runtii arrin aad u wanaagsan waa Amal, arrin aad u wanaagsan in caruurta la wado ugu horeyntii. Sababta wax kale maaha, bisha Sebtembar marka iskuullada lagu laabto, caruurta waxaa la weydiiyey halkeed aad tagteen. Aabbaha mas-uuliyaddiisa waxay haba yaraatee inuu horta hooyada u kaalmeeyo si caruurtii ay hal sitimaan ay wadanka ay kaga maqnaadaan. Qaladka ragga inta badan haatan ay leeyihiin Waa 6 Maya, Maadaama 6 week uu xiran yahay, haddii hal sitimaan oo keliya xitaa budgetka waa inaad ku dadaashaa in caruurtii hal sitimaan ay guriga ay ka maqnaadaan si ay markaasi ayagoo faraxsan ay iskuulka ugu soo laabtaan.
6 week baa la fasaxay iskuulka. One week maaha, afar iyo shan dheh. xitaa ka baxaan waa hadday taasaa been.
Laakiinse aabooyinka Soomaalida inta badan ma sameeyaan oo waan kugu raacsanahay, waa qaladka loo baahan yahay in aabbaha Soomaalida ee jooga Yurub loo sheego.
Soo maaha?
Sax wey.
Xaqiiqdii.
Marka maxaan qaban karnaa adiga ahna, maxay kula tahay inaan samayn karno?
Aniga waxay la tahay Saalima oo la samayn karaa oo habeen iyo maalin dadku dhaga hadday leeyihiin loogu sheegayaa. De anugu haba yaabano waxa dadkan loo sheegaya, ma dad dhagalaa amse waa dad inta wax maqlaan wax sii shubayo, wixiiba aan maskaxda ku haynin. Maskaxda waxa loogu talagalay bini aadamka inuu ku fakero, wixii loo sheegana wixii uu xalilo ama uu maskaxdiisa la kaasho, hadda maxaa sax, maxaa qalada.
Sax wey.
Aniga waxa xaggayga aan ka oran lahaa oo ku fiican xaqiiqdii in haabiyo hooyo caruurtooda wada ilaashadaan, caruurta marka fasaxa iskuulka la fasaxaan ay runtii xoogga saaraan in ilmahaas labaduba way wada dhaleen oo xaq waajiba oo muqadasa oo subxaana watacaala Ilaahay yowm alqiyaama qof walba weydiinaya. Laba milig bayna saaran, labada milig wax walba qorayaan. Marka aabihina wuxuu leeyahay waajibaad, hooyadina waxay leedahay waajibaad. Labada waajibaadba hadda labadii reer kala tegeen, caruurta markay holiday u baahdaan waxaa loo baahan yahay xaqiiqdii inay labaduba maskax iyo caqli yeeshaan oo xumaanta labada qof ku kala tegeen inay caruurta kula dul dhicin, لأن caruurta masaakiintu waa ma cindahum zambi, iyaku dembi ma laha.
Sax wey.
Labada qof way kala tageen, laakiin caruurtii idinkaa dhalay. Haddaba kala tago ma xumee, aabbayaal badan oo shaqeeyaa jiro hooyada ku dhiba oo yidhahda "Ay, mar haddaan ka tagay waa ka bixaan."
Laakiin Amal, waxaan ku sheegay goormaan caruurta holiday geena haddayba nabad jirin? Nabad maba jirtee.
Halkee ma labadooda qof?
Marka haddaaba ani aad isdagaalsanahay, goorma caruurta wadnaa?
Dee labadii qof Dee adigu hadda labadina isdagaalsanaynu kala tagnay, mushkilad ma caruurtii inamay dagaalinay.
Iyadoon la kala tegin ayaan amaan aysan jirin wax nabad ah. Taas maxay
Labada qof dee horaaba loo sheego la col lamaha nabadda maaha, waa iska caad taasi. Laakiin caruurtan xuna in la baro colaad oo la maqashay ma fiicna.
Ko.
Waa laba. Marka waxa fiican idinkoo ismaagsan handana wada kaxay imsaa cadaanku idinkoo isu sanka taagaya wada kaxeeyaan, marka halkaas la raacaan sheekadaba la ilaawo, aroos la noqda mar labaad. Way dhacdaa. Hadda laakiin aan ka hadlay labada qof ee kala tegay, kala yaacayba, ee fargudu kala tegayba, mushkilad maa kuwaas wayba kala tegay. Laakiin waxa oran lahaa anigu aabbaha Soomaaliyeed ee caruurtiisii ka tegay lacag ha u soo diro, ha idhaahdo walaal waynu kala tagnay, maanta fasaxi baa jire, caruurtii fasax inankayga ama inantayda ama labadeedi intaan awoodi karo baan usoo diray, hadidaasi ku kaxee, waxa kalena adugu dar may xuntahay.
Caruurtii. Aniga Amaal, runta waa arrin qurux badan, laakiin sideedaba nabada markay jirto ayaa wax la samayn karaa.
Dee caruurtan maxay sameeyeen galabsa? Labada qof hadday isdileen.
Caruurta wax ma Dee xaajiyadda haddayba taagan tahay colaadii albaab kale taagan tahay ee bud la taagan tahay albaabkii.
Wadkay doontaa la taagnaato.
Markaas horta Caruurta waxaa ka horeysa aniga lacagta aan kuu keena ma xuma.
caruurtaad ku haystaan adiga.
Caruurta aad wadid ma xuma. Laakiin horta waa inaan aan wada hadalnaa caruurta halkeed geynaysaa, waa in communication oo dhex maraa.
Maya, Khasab taasi way jirtaa, waa wada hadlaysaa.
Laakiin gabar Soomaaliya tahay sideeda budka kaa horeeya oo runtii.
Anagu bud ma qaadan, ragga budka qaata, dumar bud qaata la waa.
Haye.
Dumar bud haddii dumarku bud qaadan lahaayeen, haddii dumarku bud qaadan lahaayeen, caruurtana way raacin lahaayeen, waxay oran lahaayeen war waxaanaan dhalan ku rafaaday ee iga daba jaqiiqle uu kii jaqaaqi weynaa dhalay, dee maan sii caruurtiisa ha ku rafaa.
Dee Ingiriiska ku arkay.
Laakiin hooyo Soomaali carruurta ma daadisayadu, iyadaa jabkiyo hoogiiba u hadha, midna waa mid caloosha xidhato ka adkaatay.
Horta Amal, horta Nasiib baad leedahay, gabdho badan horta barnaamijkan kala soo qayb galay.
Allah yacizak.
Aad waan daawadaa, laakiin gabdhihii Soomaaliyeed Maya, qaarkood waxay aaminsan yihiin inuu ninka Soomaaliyeed uu khaldan yahay.
Ma runtii waa xanaaqaysaa. Maya.
Marka qaarkood waan jiray inaan khadka taleefonka soo galo.
Labaduba waa khaldan yihiin, labadu waa khaldan.
Laakiin midaan ku sheega, hadda haddaad eegto UK, anigoo hooyooyinka aanan kasoo horjeeda, misena waxaan dareensanahay mararka qaarkood in hooyada Soomaalida overpower ay isticmaasho, power culus.
Maya.
Maadaama hadda Yurub aan joogno, runtii waddanka Ingiriiska ay boqorada haysato sharciyada badan, haweenka aanan lagu saqajaami karinoo gabadha aanan lahayn, waxayba aaminsan tahay gabadhii Soomaaliyeed in ninka waxay qaar baan waxaa maqlay sheekaynan ku sheegay.
Maya,
Gabar ayaa waxay tiri dee xilligii nala xukumayay Ma joogno.
Ma joogno. Waay.
Hargeysa markaan joogay waa sida rabaa lagula dhaqmaya.
Nacam.
Marka haatan waxaan taagannahay tiri xili aan aargudano.
Maya.
Taas ayaa dhibka weyn haysta, Amaal.
Aan kaa kuwii haddaba aan kuu saxo meesha waad adigu mala waad maqashay uun. Waan maqlay waxa ka dambeeyey.
Waa maqlay. Waad soo taabtayba.
Maxaa dhaba, maxaa dhaba?
Haye.
Waxa dhabaan kuu sheegaya, Saalimo, imika maanta taagan oo bulshadu in badan ka dhaadhacsanayn.
Ha.
Horta waagii inaku waagii ma joogno.
Kow.
Waagii waxaa jooga wixii waagii noolaa iyo wixii kusii dhalay iyo wixii adiga dee haddaad kusoo kortayna waabaad kusoo kortayba.
Ha. Ha.
Laakiin dad aanan soo arag baa jira waagaad ka hadlaysidba oo wadana carbeed kusoo koro, raaxaba kusoo arko, istilitaan iyo balaayo waxaan sheegta aan aragba.
Aaba jirinba. Haye.
Kuwa halkaa joogana ciil ay u qabaan markay waddankan yimaadeen.
Ha.
Qofna horta ciil iska qaadan maayo isagoo dabkiisu kacsanayn.
Kow.
Marka qofku markuu dabkiisu kacsan, jabkiisa og yahay buu ku dhaqmaa.
Ha.
Hooyo maanta odhanaysa aabbo hayla qaban waxba oo ma rabayna wax ila qabatid oo diidaysa ma jirto.
Ha.
Ee markay aragtay raggii inay dumarkii kusii daayeen shaqadii, ay carabta xamalkii oo dusha laga saaro wax walba moogto dee wax walba oo isagii la raray, ay indhaheeda ku aragtay, waa mid godka sii gashay oo dee faraskeedii buuxin kali weydo, waxba qaban weydo, dee khalaas biqitaankeeda ku dhaco, dee niyad jabtay.
Kow. Ha. Lagu sii daayay. Ha. Kow.
Iyo mid intaba intay xambaartay tira dhexdaan xidho, maadaama odaygii san ka arkin waxaan oo dhan dhibaataa sameynayo, qacmiina xidhxidheen.
Haye. Ha.
Rag badan waxaa jira shaqeeyo qacmaha xagga dambe iska gooyo, iska soo gooyo, Sacuudiga lamoodin la jaray, oo dumarkooda waxba u quuleen oo kuule wadan baa idin masruufo.
Haye.
Wadankan hadduuna masruufo carruurta adigu maad dhalin, masruufka la siinaya gabadhana iyadaa lagu yiri adigu ku iibsa waxaaga.
Ha. Waa gooni.
Dumarku way xaajaad badan yihiin walaalo, raggu isku mid maaha.
Sax wey.
Laakiin waxaad soo shaqaysay carruurtaad ha cunto, adiga ha dhadhamisay ugu korto wax xalaal calooshooda ugu korto, hadhowna ay ku abaal celiyaan.
Beenta maaha. Sax wey.
Imisa maanta aabbo Soomaaliyeed oo wadankii jooga le aab wax ii soo dira barya ayaad aragta oo dhib carruurtu dhalay ugu qaylinaya?
Amaal, runtii qama runtii ma xaqiiqdi wey, laakiinse dumarka de dumarka horta
Xaqiiqda walaalo, dumar xunna way jiraan oo dee dhibaataysan, kuwa aadaan kuu daaya ka hadal adigu. Anu kule dumarka marna kama hadlo, xumaantood ma sheegay haddii jiraan been ma jiraan been.
maadaama doorka haweenku yahay barnaamijka, runtii ragga rag qaldan baa jira, ma diidani, haweenkana sidoo kale.
Allah yacizak. Sax.
Laakiinse horta mid aan iskugu imaano in xaaladda haatan jirta ee runtii na haysata Soomaali haddaan nahay in guriga uu ka bilowday waa hooyada iyo aabbaha.
Waay, waa run. Nacam. Waa run. Waa run.
Haddii aysan colaad jirin, carruurta Soomaaliyeed inaanan jidadka lagu dilayn. Aniga horta taasaan aaminsanahay, waa hadday nabad jirto.
Waa run. Nacam.
Laakiin haddaysan nabad jirin oo aabbahana wuxuu rabo uu sameeyo, hooyadana waxay doonta ay samayso, carruurta waxay ay ka baxeen dhexdeena, soo ma garan?
Sax. Waa run. Sax. Waa run.
Jidadka ayay taagan yihiin, waa la dilaa. Maxalay ugu dambeysay wiil Soomaali ayaa la dilay, waa la socotaa.
Nacam, si fiican.
Haddii hooyadaad u tagto tiraad, "War hooyo, dhegeyso, wiilkaaga qaladkan buu ku jiraayo, aan xalino," hooyada waxay ku leedahay, "De wiilka iisii daa," oo waxaad moodaa inayba kaa xigsanayso wiilkii.
Sax. Waa run.
Taasi maxay keentay markaa?
Maya.
In caruurtii ay dhexda ay ka jabaan.
Waxay dhexda uga jabeen baan kuu sheegaya. Hooyo koornaysa iisii da markii labada qof kala tagan baad ugu sheegaysaa iyo oo la wada joogo
Maya, ka hor iyadoo guriga dhisan ayaa hooyada waxay bilaabaysa horta cunug inay laaluushto wiilkii markuu 14 sano gaaro.
ay ka qarsa aabbi xumaantiisa waji.
Marna 10, ha, 10 bay dhiibtaa, 20 bay dhiibtaa, 30 bay dhiibtaa. Wiilka wuxuu bilaabaa inuu sigaar cabo, wuxuu bilaabaa inuu wareego. Kadib wiilka markuu 16 sano soo gaaro, uu dareemo inuu nin xoog badan yahay, aabbihii ayuu challenge ku noqdaa.
Haye, maxaa keena
Sababta wax kale maahan, waxaa keena maadaama ay hooyada ay u roon tahay ilmihii, hooyada ay u roon tahay, wuxuu leeyahay de odayga halka taagan waa kan keliya oo markaasi horkacaya kasoo horjeeda.
ilmihii tahay hooyo. Maya. Maya, taas maxaa keenay aan ku anaa haddaba ra'yiga ka sheegta taa, Saalimo.
Taasaa keenaysa markaa. Ha.
Horta taa marka hore waxaa keenay ilmihii hooyihii aabba hadday wada dhaleen, siduu hooye u jeclaan kala aabbo u nici kala ama hooye u laaluusha?
Ha. Ha.
Su-aasha ma is weydiisay?
Waxaan u weydiiyey aniga aabooyinka baan ka mid ah.
Haye.
Wiilka markuu iskuulka yimaado, si ilmaha markay dugsiga sare ay dhigtaan, wuu imaana, hooyo, wuxuu leeyahay, "3 pound baan u baahanahay."
Kas ha. Sax.
Waad siisay maanta.
Nacam.
Birita 5 pound baan u baahanahay, hooyo. Waad siisay.
Waa run. Haye.
Odaygu weydiina, wuxuu leeyahay, "Aabba, lacag baan u baahanahay." Odaygu wuu fikiraya because jidadka ayuu arkaa in dhalinyarada ay sigaarka cabaan.
Sax.
Wuu weydiiyaa markaas wiilku wuxuu leeyahay, "Aabba, maxaad lacagta ku samaynaysaa?" Yarka markaa wuxuu ka dhimanayaa su-aashan aabbaha markasta weydiinaya, "Aabba, maxaad lacagta ku samaynaysaa?"
Haye.
Laakiin hooyadii ma daba gasho, lacagtii ay dhiibtaa.
Ma laga yaabaa haddaba, Saalimo, adigu fikradda in adigu keligaa ay kugu tahay mid kuu gaara ama aabbayaal gaara ay u gaar tahay?
Haye.
Ilmahaad u diidaa wax bannaankuu ka helaya tiyoo ka badan. Marka waxa fiican oo ka sharaf badan ilmahaaga inaad wax walba gelisid siduu ilmahii bannaankii uga qaado. Anigu waxaan arkay million case oo loo diido caruurtoo la dhahdo daa ilmahaaga intuu kaa xanaaqa habeenka qolkiisa isku soo xidho, gamekiisa wixiisa ku mashquulo, asxaabtiisa la hadlo koranaya, halkaad igu wadaan baana u diyaara.
Taas haddan ku sheegay taas. Ha. Amaal, in caruurta game la siiyo arrin fiican, in waxyaalo badan loo soo iibiyo oo guriga ay ku isticmaalo, laakiin mid bisan kaaga degaya: caruurta lacagaha yaroo la siiyo oo sigaarka lagu iibsan karo waa caruurta Soomaalida Yurub wax baabi'iye daacadda.
Nacam. Aniguna waxaan aaminsan
Waddankan waxaad arkaysaa wiil Soomaali ayaa hadda ka hor intay booliska qabteen waxaa la yidhi, "War niyo, waxaan ku weydiinayna maxaa kugu dhac?" Markaasuu yiri, "Hooyo waxay ii diiday lacagihii la isiin lahaa maadaama aabbo uu ku bushgaray."
in la siin taasaa ka
Marka arrimahaas oo dhan waxay keentay in caruurteena ay runtii ay baaba'aan.
Marka aan midowno, kadibna horaan u soconno.
Maya, waxaynu ku midoobaynaa, hore loogu soconayaa. Aabbihi hooyada horta carruurteeda ka warhayaan baa fiican. Weliba aabuhu carruurta u jabjabnaado, uu kaadhkiisa uu shaqaysta, farta ka saaray inankiisa hadduu 12 jirba gaadhu, kalsoonida siiyo, uu siiyo kalsoonida buuxan siiyo, uu siiyo inuu qofkani qaadi karo responsibility, uu qaadi karo, una ka dhigan waa ilmo yar, sigaar baad ku iibsanaysaa, wuxuu doonaa bini aadamka horta kumuu dhalan isagu balwad.
Ku iibsada. Sax wey.
Laakiin marka wixii ilmihii loo diido ee carruurtii la qabqabto ee loo diido xorriyaddii, waxay isku dayayaan qolo kaloo banaanka joogta oo soo dhaweynaya oo ajaaniba, inama Soomaaliyeed oo hooyii aabba lahayn oo lagu keeno wadanka, cidda keentay, habarara keentay, ayna hayn kalayn oo iyaduna iska keenunba sheekadu hayna siday u dhashay oo kale kuweedii aanu la ka berberdhigayn.
Ha. Inay gacanta ku dhigaan
Laga yaaba inay dhalin bay korinayso, laga yaaba inay caruurtan waxba iyadu iskuula soo dhigtan, iyadu ayna soo dhigan, waxba la jaan qaadi kalaynba.
Sax wey.
Marka anigu waxaan jeclay carruurta la soo dhaweeyo, ka yar iyo ka weynba, lacag ha la siiyo, saa ha loogu dhigo meel kasta, sariirta hoosta loo geliyo, kaar ha loo sameeyo koo yara xitaa.
Kow. Haye. Haye. Ha.
Carruurta waxay oranayaan, "Why hooyada yaa aabbahay maxaysan u sameynayaan?" They think very good.
Haye.
Waxay oranayaan, because waxaan ognahay haddii wax noo diidaan, my friend, she have everything, I will go out, iyadaan ka qaadanaya wax walba.
Yes. Yeah. Run wey.
Wahaakada markay saa sheekada u socoto way weynaanaysa. Waxaa soo baxaya qolooyinka la yidhahdo gaanka ee maasha Allah ee carruurta iskuullada u istaaga markay yar noqdaan, yar 10 iyo yar 9 markay noqdaanba, kuwaasna way soo dhaweynayaan.
Ha. Haye. Sax.
Kaba fiican ma maanta miya anaa ku iibinaya oo maxaan kuu qaaday?
Ku iibinaya.
Just waxaan drop garay meesha geey. He doesn't know xitaa wuxuu drop garay, ma kala garanayo.
Sax.
Wuu qaadaya, wuu dhiibaya, wahaakada maalinba lacagta loo badan konta haddii lagu jiro, tomorrow I give you £100, 100 ka sii qaad meel kale. Arrintii buu ku weynaanay. Markuu weynaadu ogaanay waxaan qaadan maxay, oh wax markaas qofkii sii aamusay. Laakiin carruurta marka wax walba la hordhigo, imika holidaygan oo kale, carruur baa waxaa jirta xitaa surprise looga dhigo holidayga oo loo sheegin bal last night markuu seexdo ado waxaa gu diyaarga, tomorrow waan baxaynaa, where we going?
Yes. Aad u qurux badan.
Surprise, meel baan qabanayna. Hooyo, maad noo sheegin maan oo maxaa u diyaar garoobaysaan? I do everything for you, anaa plan ko idin sameeyey.
Haye. That's beautiful. That's beautiful.
Marka waxaan carruurta la siinaya, wallahi sadiqna walaalo, kuwa loo diidaya waxay kuwan inta laga tuuro wadankii la geenaya waa dhaqan celis.
Nacam.
Imisa dhaqan celis la geeyay Saalimo oo albaab ku soo garaacay oo safaaradda Ethiopia soo maray oo yidhi waa nakan soo noqon oo dad nacarsi warqad baan ku soo dhoofnay.
Waa badan yahay. Waa badan yahay. Sax wey. Ha, hadda sheekadaasaa bilaabatay.
I seen it in my eyes, anaa arkay.
Ha, way bilaabatay.
Ha, marka carruurta waxa fiican in lacag la geliyo carruurta, horta la geliyo carruurta waa beer.
Sax. Haye.
Investment waa kala siiyaa, iyaga waa in la abuuraa, waayo inaku waqtigaynu dhibaato soo aragna waa dhaam.
Sax wey.
Nimanka carruur Soomaaliyeed oo farabatay, malaayiin baa dhimatay. Kulli waxaa loo dhimanaya waa drug, waxaa la iibinaya, lacag baa u geenaysa baahi.
Sax wey.
Laakiin qof gurigiisa u buuxo, carruurtiisii maasha Allah u taagantay, I don't think they will go out.
Amaal, maadaama barnaamijkaaga barnaamij haween uu yahay, runtii haween badan ba waa wareysataa.
Nacam, Allah yaciza.
Cilladda runtii ragga runtii haba u badnaadaan, laakiinse gabdhihii Soomaalida waa ay diidaan. Waxay ku leeyihiin inay ayaga ay mar waliba ay saxsan yihiin.
Maxay diidaan? Ma saxsana, mayda qaar saxnina way jiraan.
Runtii ha, qaar saxsan way jiraan, laakiin adiga ahaan ragga Soomaalida maxaad ku biirin lahayd?
Anigu ragga Soomaalida waxaan ku biirin lahaa, horena aan ugu biiriyo, hadday wax maqlayaan ay dhegeysanayaan, adiguna aad ka mid tahay ugu horreysa, inkastoo adigu aaba fiican aad tahay, maasha Allah.
Bay waa laysma oga dahwl.
Runtii kuu sheegayo anoo kaa baqayn, anoo kaa baqayn, anoo kaa baqayn. Waxa weeyaan walaal, horta heedhe, horta waayo arag baa la noqday.
Ko
We have full experience, nolosha waanu aragnay.
waa la qabsanay.
Carruur badan oo Soomaalida way naga dhinteen, hooyo badan way soo oyday, aabo badan wuu goblamay, caloolxumo badan waynu in ka badan waynu haysanaa.
Nacam. Nacam.
Waxaan u baahanay inaynu fakarno oo maskaxda yara Ilaahay subxaana watacaala ina siiya. Xayawaanka iyo bini aadamka leedi waxa laydin siiya maskax, laakiin waa laydin kala in laydin kala qaybiyo, inaan qofna sida bini aadamka u fakaro inaynu ku fakarno oo istaba qabanno.
Kala fahmaya.
Istaba qabad baan u baahannahay, carruurteena jeclaanaan u baahannahay, in la kala dambeeya loo baahan yahay. Rag xunna way jiraan, dumar ka sii xun raggana way jiraan.
Beentaa maaha.
Imisaa nin soo dhoofiyey gabadh ay ka baxsatay?
Haye.
Opposite-kuna waa jiraa, waa dhacaa, way badan tahay.
Haye.
Imisaa iyaduna mid keento Africa inta keenta ka cararay?
Haye.
Sheekadu waa badan tahay, magaciisa maanta mid aan ku soo koobayna barnaamij maaha.
Laakiin midaan kuu sheega, maxaa keenay, aan nafta midaan kula yaabanahay, maxaa keenay in ragga Soomaalida inay holiday maanta uu Hargeysa u tago ama Muqdisho u tago, isla markiina uu gabar u guursado, asagoo og in xaas iyo carruur uu ka tagay?
Waxaa keenay horta nin walba waa siduu isagu maskaxdiisu taas u qaadanto.
Ha.
Wadankii yar Afrikana de waxa soo baxay baa masaayib iyo kuwa xaba joogta baa lagu 12 jirkaa u kaxaysan ninka inaad jiidanaysaba.
Runtii qof.
Ha, because dumarkii baa ku batay, dumarkii baa ku batay.
Sax. Haye.
Waxay guursadaan bay doonayaan.
Sax wey.
Iyagu kii soo dega ama aabood ha noqdo ama wadkood ha noqdo ama ha xanuun ha qabo, iyaku ma gar.
Ha. Ha, ma garanayaan. Ha.
Iyaka waxa u daran inay ninkaa Carabtaa ka yimi ama wadanada Yurub ka yimi inay jiitaan ay guursadaan. They don't care.
Haye.
Isagiina wuxuu noqonayaa sidii caruuro, maba fakere, oran maayo carruur baan ka imiye oo gabadh baan ka imi sugayso oo ka qurux badan oo ka wada cilmi badane, maxaa ku qaatay?
Ha. Ha. Ha.
Ismaba ogaba.
Oo hadda waxaa laga yaabaa rag badan oo rabay inay holiday Soomaaliya u tagaan in la celiyaa u badan tahan umalaynaya.
Samarka ha dee in la qabtaa wanaagsan. Kii dee cararaha carar, imisa inta imisa inta dee imisa intay carareen dhexda farta ka soo qaniinay, markii laga soo dhigay wax walba laga soo gurtay.
Haye. Okay, saa dhul ku tagnaa marka. Ha. Ha.
Inteed iyo dumarka halkaa jooga waxay u badan yihiin inay ka sallaxdaan uun noloshooda maalmeed say u soo saaran lahaayeen.
Inay ku furtaan. Ha. Haye.
Mustaqbal ay kaa rabaan mara, because way ogyihiin tii Yurub kula joogta wax walba u diyaarka ahaydba ka tagtaye, ma mid adigu aad masruuftid buu kugu joogaya?
Ha, waa ka soo tagtay. Ha.
Maskax ma aha.
Haye.
Waa gamekaa ka tuura kubadda, hadhowna goolka dhalisidna ka baxso oo mid yaroo kale adiga ku raadso.
Oo hadda waxaad leedahay rag badan oo bixi lahaa ma bixi doonayaan oo malaynaya.
Maya, way baxayaan, way baxayaan. Qof nool baa la joojin karaa? Xoolaha la joojin, qof nool lama joojin karo. Ee qof maskax buu leeyahay, ha tageeno, ha qabteen, ha soo arkeen waayaha.
Bas aan hadda samarkaan waa inaan baxaa marka.
Waa inaad baxdo. Waxaa ku joojiya baan yaabanaya, soo bilowna, maxaad la joogtay?
30 sana la iska jooga, marka waa inaan dhulka soo arkaa ma soo
Soo arag mee dhulka soo arag. Wixii ku kaxaysan ha ku kaxaysteen. Dhexdooda farta ka qaniinay oo isqoomameynaya oo kuwaagi waaweynaa wax kuu qaban laha ka tegay unbaad noqon doontaa walkiidaal. Wax yararo inta mid kale kuu dhasho unbaa dhan aaba lagu adna retire baad noqotay, khalaas. Maxaad diri, maxaad u qaban?
Wale rag baa maanta wax sugaya runtii. Waa barnaamij aad u qurux badan.
Thank you.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkaad inaan kasoo qayb galo, aad u qurux badan.
Maya. Maanta insha Allah, insha Allah.
Laakiin midaan raba inaan kuu sheego, rag badan oo asxaabteeda kamid ah oo qaarna aan isla shaqeyno ayaa sanad walba waxay tagaan Soomaaliya. Maadaama ay Soomaaliya tagaan, waaba shaki qabay, waxaan dhahay ragga maxay Soomaaliya ugu cararaan?
Maya, waa caynka
Marka hadda sir baad ii sheegtay, waxay u badan tahay in samar kasta aan Soomaaliya
Maya, 90%-na way, 60%-na way sameeyaan. Kuwa kale iimaan kalena ma sameeyaane. Reerkoodiba intay soo hagaajiyaan meelahay de u direen ama guri soo dhis bay ku yidhahdeen, ama de isba dee qof horta kalsoonida la qof horta qof nool horta maba ilaalin kartidba. Nin weyn oo War haddaad xitaa ku xidhid qol baad ku dhex ilaalin karin qol madow iska daawaba xorriyada aad hayadato, tigir goosto, diyaarad raacee.
Yurub aana lagu ilaalin karin.
Marka waxaan waa kalsooni. Labada qof hadday kalsooni isku qabaan, is finish. This is waa kalsooni. Haddii laakiin labada qof kalsoonidu ka dhimato, Cir iyo dhulba haddaad isku qabataa qofka waan xidhayaaba, aday ku taala.
Way dhamaatay. Aday ku taala.
Imsaa nin iyo gabadh, imsaa inan lagu xidhay qol, qol baa lagu xidhay, lagu dhaha ka bixin qolkaas, wax buu ku samayn jirtay, xitaa kaajacad u keeni jirtay, bal soo galba kaala sheeg. Marka xorriyaddu waa wax cajiiba, laakiin qofka marka laga qaado xorriyaddu xunta, laakiin waxa fiican kalsooni.
Sax wey.
Maanta hooyo aab way weynaadeen, carruuraa la dhalay, maxaa la isu siraya, maxaa la isu dhacaya, maxaa la isu khiyaameynaya? It's nothing. Haddii aad gabadhaada si been u sheegaysa, aad khiyaameynaysa, walaal waan kula soo guursan, waan ku khiyaameynaya, raalli ma ka tahay?
Haddii habi ku tahay, haddii kaleba.
Walaalo maxayn kaasa waar orodoo guursa, halkaasaabad ii taagnayd, naqaskaabad igu dhistay, waabad iga nasanaysaa, orod.
Sax wey.
Way kagu tegaya u raacaya.
Sax wey.
Laakiin markaad qofkii caburisid ood ku tahdi may isna khaayi noqdo, dee wax khayraad marna laba telefoon midna jeeb geli, markuu soo galo kala furo, midna u xidho. Ragga imika waxay u badan yihiin laba telefoon bay sitaanba. Markuu guriga soo galay mid buu hoosta galay, gaadhiga soo gelay gabadha.
Rag baa waxaa maqan musqulaha la galo, teleefanada musqulaha ku dhex isticmaala.
Anuu qisaan hayaa beri gabadh baa ninkeedu laba telefoon buu sitay. Kan guriga iyo kan caadiga waa iska caadi. Mar allaale markuu guriga usoo dhawaado buu kala soo geliyaa, maxay tooy, gaariga. Maalin ka mid a buu gaarigii kaga tago, dukaan buu kasoo iibinaya.
Gaariga dhexdiisa.
Waa qiso xaqiiqi oo dhacda wallahi. Anu waxyaaba Telefoonkii waa soo dhacay, muuna baktiin.
Allahu akbar.
Dharan waaba qabatayba. Horta way yaabtayba.
Atrishada kale soo wacday.
Telefoonka ka dhex qaylina kursiga hoostiisa, anigaba keedi bay eegtay, waaba keedi, waaba xidhan yihin.
Gaariga dhexdiisa waa
Kii kala soo waaba gabadh magaceeda, waa kan askari kusoo qoray magaceeda. May qaban, way iska aamustay. Gabadhi way soo celisay. War telefoonka qabay ku tiraadaba, telefoon baa ka dhacay. Ninkii ma wuxuuna saddex kala noqon ba, uuna kala cadaan, u kala badnaan, keebaa dhacay, adaa mooday madaa namaad soo waalanaysa. Gabadhi wuxuu waali ku sheegay, war waa kan dhacaya, qaado. Dee markay ka jawaabtana, maxaa dee dhacay, halow?
Ceeb baa ka dhacday.
Hadda gabadh weligii liiba qabay odayaasha minikaalmeesh, kuwa tagaasida ku shaqeeya, qoladan kuwa tagaasida shaqeeya.
Kuwaasa ugu fursad fiican waddankan.
Kuwaas Maasha Allah, iyaku waxa weeyaan Nimca waxay ku jiraan, laakiin marka nimcada waa la iskaga daba yimi.
Nimcaysan yihiin. Wallahi.
Waa la is ogaado, la is wada kashif.
De waddankan dadka kaablayaasha dadka ugu fursadda fiican oo dhankaas.
Fursad Maalin oo dhan baan shaqaynaya uu kuleeyahay, hadhow 200 buu soo tuuray, miiska soo saaray, qaarna waba soo saaraanba. Oo de waan bixiyo, line baan ku bixiyay biilka oranaya. Marka waxaasoo dhan waa la isaga daba yimi. Wadanka imika waxay yimi xanuuna yimi. Xanuuna imika yimi.
Haye, in la is ilaaliyo wey.
Afrikana waata marka wallahi xaqiiqad marka anigu waxaan imika barnaamijyo badan oo Facebook kasoo daayaa jira. Dadkan khiyaamada isku sameynaya, waxaan Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka ahayn, xanuunaaba imika Xanuunaaba ka dhashayba.
Raalli ka ahayn. Xumaan baa ka imaanaya. Sax wey.
Xanuunadana waa laysu wada qariya. Marka taada xalaasha ee Ilaahay kugu ogyahay, ee caruurtaada hooyadooda kugu ogtahay, baa kuu dhaanta milyan qof oo ka qurux badan ama ka yar aad u tagtid oo ku daba dhigta xanuun aan weligaa la kaa harayn.
Runtii Waxaan jeclahay ragga Soomaalida maanta inay runtii ay u taal arrintan, sababta wax kale ma aha, inta badan xilliyada maadaama barnaamijkan holidayada aan ku bilownay, rag ayaa inta badan arrimaha aan hadda aan ka hadalnay runtii isticmaalo, waana laga wanaagsan yahay inaad caruurtaada horta aad ka cararto.
Seriously.
Caruurtaada waa inaad si gaar ah u eegatiin insha Allah, teeda kalena fasaxyada aad uga faa'iidaysatiin. Barnaamijkan doorka haweenka, sida aad la socotaan, ragga iyo haweenka labada waa lagu martiqaadaa. Maanta fursadan ayaan helay, laakiin Amaalkaysa iyada naftigeeda su-aalo badan baa u yaal intuusan barnaamijka dhammaanin.
Anigu Diyaar baan ku ahay.
Laakiin waa mid loo baahan yahay inay haweenka naftigooda halka aad saarintaan aad ka soo degtaan.
Waxaa doontid maanta weydiiya, diyaar baan ku hayaa.
Amaal, runtii su-aasha ugu horeysa aan rab inaan ku weydiiyo, dad badan baa waxay isweydiiyaan gabadha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, inta badan markaad qurbaha ay yimaadaan, isbedelka kama hadlayo dhaqanka iyo wax kale kama hadlayo, laakiin gabadha Soomaaliyeed qaarna waxay noqdeen qaar shaqaysta oo maanta shaqooyinkooda guta, qaarna waa home, maxaa la dhahay, housewife oo guryaha jooga.
Sida.
Laakiin Inta badan markay gabdhaheena aad aragto dhanka waxbarashada, wax ma bartaan, ma ogola.
Haye.
Sababta maxay keenaysaa gabdhi inay wax bartaan?
Waxaa taa ka hadashay arrintaas waad bedeshay.
Ko
Raggaana imika waxba aqoonba, raggaaba horta barashadii dumarkiibaaba ka barasho badanba.
ragga kaabaa u dirteen bas driver
Dee isagii waaba kaaba, dee maxaaba ku kalifay marka hore inuu beeskiisa dhisamin ahayn intaana su'aashan dee may dee maxaad qofku hadduuna waxba soo baran lacagta bere kaa cararaysa, laakiin shahaado iyo maskaxdaada cilmigaad ku wadataa weligii kaama tegayso.
xagga haddaada hore wax u soo baranin oo maxaad samaysaa? Ha, ko ha, horta midaan kuu sheego, rag hadday wax baran lahaayeen, reerkayga inaan biilo oo reerkaaga aan biilo, dadkii kale soo cabaadayan aan biilo, jaamacad ma dhigan kara?
Marka imika habli yar haye
Waa maya.
waa dhigan kar, waa dhigan kartaa.
Horta waa adag tahay, horta soo ma adka?
Wallahi ma adka, wallahi ma adka.
Oo horta maxaad barataa haddaysan adkan? Maxaan baranaya? Ma jeedaa subjectyada aan birta aan shaqada ku helaynin.
De maxaa kuu kalifayba? Marka hore waa inaad barataa intaad horta gabadhba guursanba, waa inaad aad ummi aad ummi tahay miya?
De haddaan soo baranin, haddaan waxba soo baranin, haddaan madaxaad ka haynin. Ha ha,
Haddaad ummi tahay waa inaad aamusnaata, carruurta adigu haysaa ood guriga dhagaxa ahaataa, because iyadaa wax baratay, iyada u daysa opportunity inay shaqayso, iyada soo gelisa wax.
haye, oo iyada ay baxdaa
Raggu laakiin ma ogola taana.
waayo.
Isagii waxba garanayn oo jaahil guri kuu dhac madaxweyne fadhiya buu adigoo ka cilmi badan kuu ogolaan bayna xitaa aad waxbarashadaadi dee wuu ka dee wuxuu waa hinaasi.
Ha ha, sababta kugu diidaa maxay tahay? Oo muxuu hinaasaya?
Ragga Soomaalida wada hinaasiye.
Oo waayo
Dee waa kuwa u dhashay, waa wax Ilaahay subxaana watacaala uu iyaka siiyey oo waa khariisada ku nooleysiiyey oo rabbaaniya oo iyaka saaran. Gabadh Yurub joogta wax baranaysa, ana gurigaan fadhiya, waxay ku noqonaysaa argagixiso
asaga may asaga basoo raacayba, muxuu ka ogyahay gabadhiisa?
ya isagoo baski isagoo baskiisa saarno krishboygaysiya soo iska liitaba halkaa dariiqun taagan oo kadeedan oo daalanba buu handana saa ku qufulan yahay.
Basoo wadaaye ama tagsilo, muxuu ka ogyahay? Ha ha, Allahu akbar.
Marka dumarkii ragga iminka dumarkii baa ka cilmi badan ragga, taana yaa la isku diidin. Anigu waxbaan islahaabaa siyaasadda Soomaaliyeed oo dhanba dumar ha hogaamiyeen, waayo dumarku waa hooyo, way ka maxay tahay sabri badan tahay, kama fakarayso ilmo yaro agoona maanta gaajo ku dil oo keedi bay ka fakaraysaa.
Haye, ha, haye haye, ko
Laakiin ninka Soomaalida wuxuu oranaya oo maxay iga galan aniga, waxa ii daran lacagtuna ii korto, masabkuna ii weynaado baa aniga ii daran, maalin ba inaan kurska sii fuuraan la isii jadiidiyo, taas isaga ku.
haye, sax, ha
Laakiin hooyo ma oranaysa maanta anigu caruur gaajoonaysa ama ummad dhan oo baahan aan ka qaata xaqooda.
ha, Jagada maxaa un jecelna horta rag haddaan nahay?
Dee rag waxay dee waa akhir zamankii.
Haye, allahuma salli.
Rasuulkeeni subana calayhi salaatu wasalaam caasha faqiiran wamaata faqiiran, faqiir buu ku dhashay, faqiirna wuu ku dhintay.
Haye, sax wey, aha aha, sax wey, maasha Allah,
Haddii loo dhiibi lahaa saldad iyo jago loo dhiibi lahaa looma dooranba, leanna Ilaahay baa ka doortay dadka subxaana watacaala. Marka waxa weeyaan ragga waxaa la jeclaysiiyey, lacagta loo jeclaysiiyey waxa weeyaan ku halaagmaan.
ha, ko
Qofku Ilaahay ka neceb yahay uu ka sii fog yahay baa laga dhigaa, la siiyaa saldad, la siiyaa oo loo dhiibaa saldad isaga.
ha,
Bal adigu fiirso walaal macaan, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
ama
Marka runtii diinta xitaa dib u raacan xagga iyo xaggan, yani asxaabta rasuulka eegno, rasuulkeena wax walba la siin lahaa, wixii baa kusoo degay, maxaan kuu qabtaa, iqra buu wax bara uun.
haye, allahuma sax wey,
Laakiin hadduu koon lahaa waxaan doonayaa maanta inaan noqdo ummad inaan siiyo wax oo aniga mas'uul ka noqdo, wax bal uu diiday.
Wuu diiday, nacam.
Marka caasha faqiiran wamaata faqiiran, isagoo faqiirna ku dhashay, faqiirna ku dhintay.
Marka maxaan isku daalinaa annaga markaa?
Dee waxa la isku daalinaya runtii baa la diidan yahay.
Ko
Waa in la is ogaadaa oo dumarka wax bartay lasoo saara, frontiga la keenaa. Haddaanad wax garanayn mush laasim inaad laga yaabo inaad birta u garaacdid iyo gidaar wax ku xidhidaad baratid. Mushkilad maaha cilmigu inaad qalin iyo buug la wada qaato, wax la wada akhriyo, jaamacad laga soo wada baxo.
Sax wey,
Jaamacad qaar baa kasoo baxo shahaadadoodii guri ku dhajiyo oo daawada oo ku dhex waashay.
haye haye, sax.
Marka cilmigu wax walbuu gaadhaa xirfadu, laakiin ha la is ogolaado, dumarkana ha la ogolaado, raggana ha la ogolaado, ha la isu furo mujtamac inay isdhex galaan. Maaha inaad dumarkana xagga dambe geysaan, dumar raggana xagga hore wada keentaan.
May, maadaama adiga aad tahay qof journalist ah, maadaama qof journalist aad tahay, maasha Allah, barnaamijyadkaagan uu yahay barnaamij aad loo daawado, in fursad aad siiso oo dood wadaag ah in ragga iyo haweenka horta is hor fadhiistaan.
Dhalinyarada wax bartay. Shukran.
Teeda xigto, waxa aad quruxda badan aad samaysa wariye wareysta aad bay u yartahay. Bis ma wareysano. Laakiin la soco waddankan Ingiriiska aan ku nool nahay, haddii media aad eegto wararka marka aan dhegaysanayn habeenkii, wariyaha wariye kaleba wareysta.
صح بارو
Runtii arrimaha siyaasadda oo kale, wariye siyaasadda ku-caan ayaa lasoo fadhiisaya.
صح.
Runtii maanta sharaf bay ii tahay inaan barnaamijka haweenka runtii aan kuga imaado, laakiinse inaad dooda noo fidisid oo ballaarisid oo runtii
الله يعز. Aniguba saalimo maanta waan ku mahadsanta walaalo. Waynu badan ma waynu badanayna wax walba waxay tiraahdaa, wax walba carabta waxaa يجي waqti walba, waqtigeeda iska imanaysa waqtigeed.
hay maantaan bilaawna dheh.
Maanta mar kale waynu bilaabi doonaa, hore baan u bilaabay, rag waan waraystay
Adiga naftayga waxaan rabaa inaan mar inaan kugu martiqaado barnaamijkayga isboortiga.
kubadaha. Aad baan u jeclay waliba sportka, marka gymka anigu aad u jeclay.
Ha
Marka maskaxda saliimka waxay tahdaa carabta العقل السليم في الجسم سليم.
hay horta maadaama waan ku arkay adigoo gym ka tagtay, boxing ma rabtaa inaad ka qayb gasho?
Marka horta sport ma waxaan doonaya
Maxaa ku qorshaa? Because gabadha markay biro waaweyn qaado, dee ninka ba isku diyaarinaysa, waxay leedahay ninka lagu hadhudhuuban oo maalin kasta kagu qaylinaya, ma jeedaa, waa inaad dhulka la gala, soo maha?
ha miyaad waalanta, miyaad waalanta? Waxaan doonayaa cirka inaan ku shaambadayaan doonaya gebigiisa oo la waayaba mar qura.
Waa ma anaan ku dareemin, ma anaan ku dareemin marka.
Maya, maskaxda u fiicanta ciyaartu xaqiiqdan.
Haye
Bini aadamku jirkeena waa sida gawaadhida, waa gaadhiga.
haye, sax wey, sax wey, haye, ko
Gaadhigan wuxuu baahay oilka laga bedelo, in service loo sameeyo, wax walba laga bedelo, way wada garanaynaa. Haddaba bini aadamkeena ku jiraana waa sida gaadhiga, lafaheenoo dhan way is wada galaan, lafa muruqyaa nagu wada Jira.
haye, sax wey, Ilaa xilligaa aad bilowda, maxaad dareentay?
Anigu Maasha Allah, waxaan dareemayaa markaan kasoo baxay markaan sii galayaba inaan duni kala joogan.
Exercise aad dareentay?
Horta shimbirta iyo ka fududa duushada. Waayo bini aadamka jirkiisa oo dhan dhididka xitaa kaa baxay waa caafimaad adiga kaa baxay.
Sax wey.
Noloshaadaba xitaa jeclaanaysa, lifeka baad jeclaanaysaa, carruurta kuma xanaaqaysa, stresska kaa baxay, waxaan rabaa stresska. Laakiin markaa saas uu soo fadhido, cuntuun ku ridid ood Mashaakilka dadkana aad wada dhegaysatid, adigoo dhan ba isku buuqaya.
Waad buuqaysaa.
Cadaankan 70 jir bay tagaan gymka, 80 jir.
Gymkay taagan.
Maaha da maaha, xitaa maaha inaad yani lose weight samaysid.
Sax.
Jirkaaga xitaa inaad ka dhigtid fit, lugaha, qacmaha, muruqa, wadnihii, Sanbabadii iswada bedelan, wixii oo dhan baa waxay noqonaya wax wada tight oo camal.
Wadnihii, waxyaalo badan baa isbedelaya.
Dadka waad arkaysaa qofku ka gym badan yahay uu qof kale uu ka caafimaad badan yahay.
Sax wey. Uu ka caafimaad badan yahay.
Luga xanuun, lugahan, lugaha ay qaylinaya, maskax baa ay qaylinaysa, madaxa.
Sax wey. Had lagu xanuun wixii dhan halkaasaa ku daadaysa.
Anigu goorma iyo goorma weliga yaalaba lacagteeda gym baaba qaba aniga.
Maasha Allah.
Seriously, wallahi alcadaab, be honest with you, anuu isfahninayna.
Runtii barnaamijkan waa barnaamij aad u qurux badan. Runtii ma ahan barnaamij haweenka oo keliya. Amalkiisa waxay ka mid tahay wariyaasha runtii aad loogu jecel yahay gabdhaha Soomaaliyeed, laakiinse mar waliba waxaa arkaa iyadoo gym taagan oo exercise samaynaysa. Mararka qaarkood waxaan ku fikiraa, dee xaajigeeda dhib baa haysto, waxaa weye gabar murqaha dhisatayda la iska celi karaa
Wayba ka cararan kuwaas, way cararaan. Waxay maalin isagoo hurdo markaan walba kaga taga sariirta isagoo khuurinaya, anana biri soo qadqaado, markaan soo noqdo ayar buu i dhaafay, lamaba hadlaba. Imikana maba jira.
Marka qofti waa fide, waa wuu ka cabsanaya.
May, xaqiiqad wallahi gymku fiican dhalinyarada, xitaa carruurta marka 12, anigu iminka inanka waa 9 markuu 12 jir gaaro waxaan doonay biraha qaado.
Inaan gym qaado.
Annaga familigayga oo dhan, maca walaaladii Maxamed Mustafa, dee kulli waa sport baa wadan.
Sax
Way wada tagaan gymka, shandada soona wada xidhxidhanto, gaariga ay saaran tahayba.
Ama Kooxdee taageertaa marka?
Way iga degtaba. Anigu Arsenal.
Arsenal aad baan kaga xumaa runtii.
Xumaanta maaha, mushkilad maaha, mushkilad maaha.
Dad badan baa sacbinayo runtii stuudiyaha ku jiro, maadaama Arsenal loo badan yahay.
Waa run. Weligay waan u jeclaa, maca keega yar maca tay, kulli waan wada.
Waa wada Arsenal miya?
Waa wadanay mooj, waxaan jeclaysiinayo.
Rajadiina ka waran sanadkan?
Waxba maaha, way soo bixi doonaan. Mushkilad maaha in la badiyo, in la kala qaato. Bini aadamku wuxuu jecel yahay meeshii ugu dambaysa la taabo.
Ma idinka kaalinta saddexaad iyo afraad baa iska jeceshay sama sanad walba?
Haddana koowaad baa laga kala soo wataya, waa la ogaan imika yaa islaa France baa qaadanaysa World Cup.
World Cup.
Who knows? Lama moodin inay qaadanaysa. Anu isla Brazil baa qaadanaysa moogta.
Runtii maasha Allah, runtii barnaamij aad u qurux badan waaye runtii. Amaal Kayse Barnaamijkeeda aan maanta aan kasoo qayb galo wax weyn bay ila tahay.
Dad mahadsan.
Sababta wax kale ma aha In gabadha Soomaaliyeed runtii haddii daacadda aan ka hadalno, hooyada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool waa hooyo sharaf leh, waa hooyo shaqooyin aad u tiro badan runtii qabata.
Anaan ku mahadsan.
Laga bilaabo marka caruurta iskuulka geyntooda la bilaabo oo caruurta 3 sano ay jiraan, hooyada Soomaaliyeed ilaa iyo dugsiga sare uu ka dhameeyo, hooyada Soomaaliyeed waa tan daba taagan caruurta. Runtii qofkii qiiro leh ama aabihii Soomaaliyeed oo qiiro leh waa uu dareemi karaa hooyada Soomaaliyeed inay xil aad u weyn ay gudato. Colaadu waa halkeeda, laakiin mid aad sheego, 95% wiil Soomaaliyeed oo qurbaha success ku noqday, hooyo Soomaaliyeed ayaa ka dambeysa.
Jazaak Allah khayr.
Taasi waxa aan runtii aan idin leeyahay, barnaamijkan dhowr mar oo aan daawaday, hooyo Soomaaliyeed oynaysa, hooyo Soomaaliyeed dhibaataysan, hooyo Soomaaliyeed oo runtii nolosheeda intay soo xirxirtay u xirxirtay caruurteeda, waa wax weyn. Barnaamijka doorka haweenka runtii aad bay ugu mahadsantahay Amaal Kayse.
Saalimo, Saalimo, Saalimow, iyadoo taa la og yahay oo la maqlaayo oo caqli la leeyahay oo la garanaya baa hooyada lagu eegaya weli caruurtii keligeed.
Ha, walaalo. Beentaa maaha.
Aabbaha Soomaaliyeed ee niigteeka ku taagan ee dooda ku taagan ee 70-kii sideedda sii garaacaya, siyaasad ku khalkhalay, inuu caruurta hooyada la dareemo waa wax muqadasa. Wallahi waa la isweydiinaya aakhira dambaysa.
Sax wey.
Nabsiguna wuu dhacaa.
Nacam.
Imisaa aabi markuu gaboobay ee lacagtii ka dhammaatay ee tiyareedna wax walba ka cuntay, kuwiisii waaweynaa dub aabba igu soo diray yidhi, way dhacdaa. Marka maalin walba wax baan kusoo celina, waa laydin sheegaaye, wax ku qaato. Aabbihi hooye Ilaahay wuxuu abuuray subxaana watacaala inay wada caruur. Hooyo keliga dhashaa ma jirto, aabba keliga dhagaana ma jiro, waxina kuma ridaayo. Ee waxa weyn caruurta la wada haystaa, la wada dhalaa, la wada qabtaa. Maalin kasta looma sheegay hooya iskuul keliga timaada, hooyaa jabaysa. Wallahi maalin waxaan arkay dhexdaas Facebook waan soo geliyay, shan caruuray wada, iyadana way may socon kale, busheer bay jiidaysa, roob baa da'aya, ana gaariga kuma qaadi karo, fan ma wata dee moogta oo seven seat ma wato, minikaab meey.
Sax.
Waan yaabay gaariga intaan meel joojiyaan ku maxaa kuu dhacay? Wallahi waxay ku qaliin baan kasoo baxo, ilmihii ugu yaraan anigaa wada. Waxaan ku uri kii khayrka qabay intaan oo dhan kaa dhalay meeye? Maalintii aan caruurta ilmahaygaas uurka galay halka igaga dhaqaaqaan jooga inaan baa iga daba qaatay Facebook xitaa barnaamijka. Waan ka naxay, yani مش معقول أربعة iyo ilmo yar busharo la qalay, yani waa damiir xumo. Waxaan waa mas-uuliyad. Caruurta waa hadadii Ilaahay subxaana watacaala ta ugu qaalisan, waa in lacagta ka qaalisan. Laakiin dhiigteen baan isku taagaya oo madaxweynuun baan isu sharaxaya, ku-xigeen, kusii xigeen, kusii xigeen.
Sax Faa'iido ma laha.
Dee مش معقول. مش معقول. Wax maskaxda galay ma serious marka runta la sheego.
Runtii waa sida Amaal ay sheegayso, hooyooyin badan baa dhibaato haystaa.
Marka waxa fiican in la isdaba qabtaa fiican, la isdaba qabtaa fiican.
Waa inaan isdaba qabanaa, waa inaan xisaabtana haddaan nahay ragga Soomaaliyeed. Runtii Amaal waa sida ay sheegtay, hooyooyin badan oo dhibaato haysata ayaa wadankan ku sugan, iyadana qaarkood ay soo aragtay. Amaal waxay noogu fiican tahay waxyaalo badan oo ay Runtii si toos ah ula xiriirta ayaa jira, siba haweenka Soomaaliya. Runtii aadan kaga xunnahay. Garibaatiga wax ma bedelo, daacadi wax uu bedelo ma laha, lacagna wax ma tarto. Rag badan oo milyaneer ah ayaa haatan runtii qabuuraha waxa ku haysta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogyahay.
Ka galay lacagtooda. Aad iyo aad.
Waa in hooyada Soomaaliyeed aan taageerno, aan saacidno, haddaan aabbanahayna aan ogaano xaqa hooyada ay markaas ay ku leedahay, soomaha amaan?
Aad iyo aad. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka, insha Allahu tacala, doorka haweenka iyo waxtarka bulshada ay idinkala socoteen hawada Soomaali Cable. Maanta waxaana igu marti ahaa rugcada siyaasadeed oo wax walba isugu jira. Siyaasad baa waa Siyaasadda taasaaba imika ka siyaasad badan ba siyaasaddiisa ama kubadda ka xisa.
Kubad cad, ha, kubad cagta igu wareeji. Asagaaba ka daran.
Aabbaana kubad laadi garanayn baaba kubaddaa wada markaa ku jirtaa.
Haye.
Saalim Salaad Dhoore weeyaan, waa wariyaha ka caan baxa TV-ga Somali Cable, xagga kubadaha noo qaabilsanaya ciyaaraha baa maanta marti u ahaa. Waxaan u mahadcelinayaa farsamo yaqaanadeeda xagga dambe, tiimka xagga dambe fadhiya oo dhammaantiinba ugu horeeyo Bashiir iyo Yaafarna iyo Siciid iyo qaar kaloo badan. Ilaah waxaa idinka rajeynaya waa idinkuna insha Allahu tacala barnaamijkan oo kale aan axadda badiin soo dayn doono. Waa anigoo wariyaha Malkaysa idinla sidaa iyo habeen wacan oo nabadgelyo.